4.5 see loo gudbi karaa? Waa adag tahay, waa su-aal aada u adag. Dad hadda madaxda Soomaaliya hadda kamid ah waxay rabaan inay model u noqoto Eritrea. Waa ayaan dara ka weyn ma jiro, waa ayaan dara ka weyn ma jirto. Caasimo 3 milyan oo qof dad ay ku nooshahay inay wax matalaada lahayn. Somaliland oo maqan dastuurka ma dhamaystiri karaa? Maya, waa adag tahay in la dhamaystiro, waa adag tahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynay waxay tahay in waaba sheegnaba transitional taskiska ama waajibaadka xilliga kumeel gaarka waxaa kamid ah dastuurka in la qabyo tiro, wadahadalka Somalilandna meel lagu soo gunto oo meel lagu soo xiro qaybay ka tahay. Dhamaystirka dastuurka naftiisa ay qayb ka tahay, oo sida annaga aan rabno ay Muqdisho rabto oo in la midoobo ah oo aan midowno, laakiin laga yaabo new terms inaan ku midowno, ama sida Hargeysa ay rabto oo annaga aan aqbali karno in aan laba dowladood kala noqono. Midaas labadaas miday ku dhammaanaysaa, soo maa? Dad badan oo jiro Soomaaliya oo ka baqaya inay ku dhammaan karto inaan laba dowladood kala noqono way jiraan, cabsidaas qabaan. Laakiin waxaa laga rabaa dadka reer koonfurta ah inay karti la yimaadaan, inay Hargeysa ku qanciyaan inay midnimada uga faa'iido badan tahay kala tagga. Anigu saasaan taageersanahay, laakiin waa inaan ku qancinaa oo aan ku qancinaa inay faa'iido uga badan tahay faa'iidada kala tagga, inay ka faa'iido badan tahay. Laakiin ayagu waxay meesha u joogaan, ay u go-een oo 30 sano ku dhawaad meesha u degan yihiin, waxaa waaye in la kala tagay rabaan inay dowlad noqdaan. Saas daraaddeed reer koonfurteena ama dowladda federaalka haddaana waa inaan iswarsanaa maxaan ku qanci karnaa oo aan miiska aan saari karnaa. Waa qayb ka mida marka dastuurka dhamaystirkiisa kamid tahay. Marka waxaan leeyahay lama dhamaystiri karo dastuurka haddaana la helin taas. 4.5 see loo gudbi karaa? Waa adag tahay, waa su-aal aada u adag. Waxaa loo gudbi karaa doorasho qof iyo cod ah oo nidaam xisbiyaa ku dhisan. Taas macnaheeda maxaa waaye? Qabiilkii in laga tegaa miyaa? Weli in qabiil laga tegaa ilama ah. Oo hadda annaga dowladahan dariskeena oo nidaamka dimuqraadiga uu ka hana qaaday oo Kenya ay kamid tahay, oo annaga meelaha hadda exampleka noogu dhow oo annaga deegaan ahaan ama xataa experience ahaan ama khibrad ahaan noogu dhow waa Kenya. Sida hadda oo nidaamkooda dimuqraadiga oo tartanka doorashada uu ka jiro, oo hadduu madaxweynaha xukunka bao maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay kasoo dhigayso sida dhacdayba oo doorashadii lagu celiyey, oo garsoorkii uu xoogaa madax bannaan yahay, oo bulsho rayidoo xoog badan ay leeyihiin, oo media madax bannaan yahay, waxaasay haystaan soomaa hadeertaan oo doorashadii ay saas u gelayaan weli. Laakiin clan politicskii waa ka jiraa oo waa maqlaysaa Kukuyo, Kalenjin, saasay u kala samaysan yihiin. Laakiin weli gurguuradkii waxay ku jiraan in laga guuro traditionalkii, qaabkii oo soo jireenka ahaa, oo loo guuro modern state, dowladda casriga ahayd ay ku jiraan. Tilaabay qaadayaan halkaas inaan annaga aan la jaan qaadna u baahna ee annaga inaan Eritrea ku daysano uma baahnin, sababtoo Eritrea waa nidaam xiran oo aanan baarlamaan lahayn oo aan dastuur lahayn. Baarlamaan ma jiro, dastuur ma jiro, xisbiye ma jiraan, maxkamado madax banaan ma jiraan, media madax banaan ma jiro. Dad hadda madaxda Soomaaliya hadda kamid ah waxay rabaan inay model u noqoto Eritrea, oo ayaan dara ka weyn ma jiro. Laakiin annaga jihadan kale oo la iswaafajinayo soo jireenka taqliidka iyo dimuqraadiyadaan u baahannahay. See loo gudbi karaa? Nidaam xisbiye in la helo iyo doorasho qof iyo cod in la gaaro waa sida loo gudbi karo. Saasa maqaamka gobolka Banaadir sax waaye. Maqaamka gobolka Banaadir dhowr jeer hadda kor waa la weydiiyey. Aniga aragti aan leeyahay ma jirto, laakiin haddaan hoggaanka dalka qabto, aniga waxaan sameynaya dadka inaan u facilitate gareeyo go-aankii in ayaga gaaraan. See go-aan ku gaarayaan? Optionskaa la hordhigaya, khiyaaraadkaa la hordhigaa. Khiyaar one faa'iidadan iyo wuxuu leeyahay faa'iida daradan. Khiyaarka labaad wuxuu leeyahay faa'iidadan, faa'iida daradan. Khiyaarka saddexaad wuxuu leeyahay faa'iidadan, faa'iida daradan. Dadka hadda waxaa laga yaabaa inay dad badan iska rabi lahaayeen dowlad goboleed inay noqoto, laakiin haddii la yidhaha dowlad goboleed haddaa noqoto xuquuqdana weyneysaa ama faa'iidadana leedahay, inay gadaal ugu noqdaana laga yaabaa. Inay sida Washington oo kala noqoto waa dow kale oo district ku dhex taalla capitalka inay noqoto. Marka qaabab badanaa jiro oo loo maareeyo caasimadaha nidaamka federaalka ah. Marka laakiin dadka maxaa loo baahan in la awood siiyo loona sharaxo mid kasta dadka deegaanka ah waxa ay leedahay oo faa'iidaha iyo waxa khasaare ay leedahay. Markaas ayaga midkay rabaan ee ay doortaana la rabaa. Marka dowladda xilkeeda muxuu yahay? Inay sahasho ay facilitationkii ama tashiilaadkii ay samayso, khiyaaraadkiina dad khubaraha inta keento oo ku takhasusay nidaamka dastuuriga iyo federaalka iyo sida caasimadaha optionska adduunka ay yihiin lasoo hordhigo, markaas dadka ay go'aansadaan.
Taasaa dadka madaxda laga rabaa inay dadka ayaga maxbuus ahaan u haystaan lama rabo, laakiin waa ayaan dara ka weyn ma jirto caasimo 3 milyan oo qof dad ay ku nooshahay inay wax matalaada lahayn. Ayaan dara ka weyn ma jirto runtii, oo cashuurta ugu badan ayaga laga qaado oo culayska ugu badan ayaga ku dhaco, waa dhibaato weyn oo maayarkeeda madaxtooyada laga soo magacaabaya, xilligii rabana la racday karo, xilligii rabana xilka loo magacaabi karo.
Mimbar.